Maayarka degmada Balligubadle oo iskaashanayeen xogayaha dowladda hoose Balligubadle iyo injineerada dowladda hoose ayaa maanta howlgal wada banayna ku qaadaya xaafadda Barwaaqo ee magaaladaasi Balligubadle. Dadweynaha xaafadda Barwaaqo ayaa aad u soo dhoweeyey howlgalka wada banayn ay dowladda hoose Balligubadle ka bilowday xaafadaasi oo ay wadooyinku ka xidhnaayeen. Oday ka mid ah xaafadda Barwaaqo, xogayaha dowladda hoose Balligubadle Saalax Maxamed Idris, injineerka guud ee dowladda hoose Ismaaciil Caydiid oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay wadooyinka oo la baneeya.
Wasalaamu cala rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Anoo ah maamulka xaafadda Barwaaqo, waxaan halkan uga mahad celinayaa fulinta golaha, fulinta dowladda hoose oo ah maayirka Shiine Cabdi Hayaan iyo xogayaha Shiine Xaaji Maxamed Idriis. Si fiican ayay nooga saareen cidhiidhigii iyo qorshe la'aantii laga jir haystay xaafadda Barwaaqo, taasoo noo saareen qorshayntii iyo wadda saaristii.
Waana bishii 11aad. Halkan waxaanu ka bilownay fulintii amba hagaajintii waddooyinka xidhnaa oo aanu furayno, taasoo nuga dan leenahay dadku inay dhul nadiifa degaan, inay waddooyin helaan, in gurmadka booyadda biyaha iyo caafimaadka iyo nidaamkooda wadaago ayaanu ku banaynaynaa, waana joogteynaynaa. Maayirkaana inoo sheegi doona xaafadda dambe la gelayo, laakiin waxaan isla qaadanaa axad walba inaan howlgalka siiyo. Waan maqlaa weliba axaddii dhuweyd, maayirkana aad baan ugu mahadnaqayaa si uu dii magaalada xashiishkii nidaamka uga qaaday. Aroorta iyo saa dambana godadkii xashiishka lagu ridi lahaa, oo markii hore godadka magaalada waxay ahaanta magaalada ugu nadiifsan Somaliland marka la eego, maantana waxaanu bilaabay inaanu godadka la bilowno, xashiishkuna iyo wixii tiina iyo wixii la qaadayna si ay magaalada ugu fidid waxaanu sameyn dhifrasha la geliyo.
Ololaha waddooyinka lagu furayo, sida maayarka iyo xogayaha ay horkacayaan, waxa weeyaan ololaha waddooyinka lagu furayo dhammaan wiigga soo socda waxaa loo asteeyey yowm kasta maalinta Axadda in waddooyinka wixii xidhan la furo. Runtii dadweynahan waxaan u soo jeedinayaa in ay si fiican uga qayb qaataan waddooyinku, ayaga waddadu ayaga dan u tahay, kooga xanuunsanaya, caafimaadka, biyaha, wax kastaba halkay u soo marayeen. Markaa dadweynaha waxaan aada ugu boorinayaa inuu waddooyinka la furayo ay ka qayb qaataan, dowladda hoose ku caawiyaan sidai ugala qayb qaadan lahaayeen.
Maxamed, hal qodobun baan ku baraarujinayaa bulshada sidaa horeba loo soo sheegay. Horta waxa weeyaan waxaana loo qabanaya waa wadda bannayntii. Wadda haddaad maqashana waxa weeyaan waa halbowlaha koowaad ee nolosha bini'aadmiga, hadday dawo tahay, hadday biyo tahay, hadday tacmiirad meherad la furaya tahay. Marka waxaan u sheegaynaa bulshada horta sidaa ay maantaba noo soo dhaweysay inay u soo dhaweyso wadda furista.
Maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine ayaa amar ku bixiyey in muddo 7 cisho ah agabyada yaalla wadooyinka waaweyn maalin kasta oo Axadana la nadiifin doono wadooyinka.
Maanta oy taariikhdu tahay bishii 11aad 21keedii, kuna beegan 1991kii Noofembar, bishii 11aad 21keedii, waa maalintii maamulkii ugu horreeyey loo magacaabay degmada Balligubadle ay maanta ku beegan tahay. Waxa weeyaan maanta waxaanu samaynay, waa maalintii labaad eenu samaynay wadda bannaynta ama furitaankii waddooyinka. Quruxda magaaladu kama soo hadho waddooyinka furan ama bilicda magaaladu. Waxaan u astaynay in axad kasta aanu u samayno inaanu waddooyinka bannayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadweynuhuna aad bay ugu ayay heegan ugu yihiin, uguna dhiirigelayaan, uguna wanaagsan yihiin siday noo soo dhoweynayaan ama ay noola garab taagan yihiin, sida hawsha ay noloda ama noogu fudaynayaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu samaynaynaa wiigan dambe imika soo socda hadduu Alla yidhahdo, waxaanu wadaynaa xaafadda Hodan ayaan iyadana ka bilaabaynaa. Waddooyinka waqooyi u socdana toos baan u banaynaynaa, kuwa bariga iyo galbeed u socdana toos baan u banaynaynaa. Insha Allahu bismillahi kariim, waa noo joogto hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa bulshada ku dhaqan ama degan degmada Balligubadle. Waxaan leenahay sidaa ay noo furantay, ay noogu socoto waddooyinka ama ay noogu furantay ayay u soconaysaa. Qof walba waxaan leeyahay, kii jiingad yar ka hor samaystay gurigiisa hortiisa iyo kii ood ka hor hoodayoba, dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa inaad kasii urursataan muddada iminka 7da cisho ee soo socota, inaad kaga sii urursataan xamaamooyinkiina ama oodihiina ama diirka yara jiingadaheed samaysataan inaad kasii qaadaan, ama taar haddaad ku samaysateen kumeelgaar ahaa, waqtigii kumeelgaar ugu dhammaaday, waddooyinkii u furmayaa, waxaa la galay sanadkii horumarka.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Awda, Balligubadle.